Qofkii oo tabcaan oo asagiiba yaabana waxaa laleeyahay Hindiya ha loo qaado. Hindiya markii loo qaadana waxa waaye Meydkiisii unbaa lasii fogeynaya ama qarash kale lagu sii galaya.
meydkiisa la dheereynaya.
Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto qurba joogta inay fahmaan waddanku horta meeshuu maraya ma marayo. Laakiin alxamdulillah, waxaa maanta qaliimada aan samayno dad Maraykan iyo Yurub ka yimaadaan u samaynaa oo ayagii naftirkoodii ogba in maaragtay meeshaan qaliimada ay ku kalsoonaan karaan, ay maaragtay heli karaan.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo inaad la socotaan, dhowaan magaalada Muqdisho isbitaalka weyn ee Kalkaal waxa uu badbaadiyey naftiisa Ilaahay ka sokow Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha abwaanada Soomaaliyeed oo shil halisa ku galay magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aada ugu duceynayeen. Dadka badankoodu ma filaynin in qalliin noocaas oo kalea lagu samayn karo gudaha waddanka. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano oo aan wakhtigiisa qayb ka qaadano oo aan halkan ku casumay guddoomiyaha guud ama maamulaha guud ee isbitaalada Kalkaal, Doctor Gallad Shiil Ducaale, oo halkan igula sugan oo aan rabo bal inuu macluumaad naga siiyo heerka caafimaad ee waddanka oo muujinaysa qalliinkaasi inuu wax weyn ka bedelay marka laga hadlo aragtida laga qabay xaaladda caafimaadka waddankeena Soomaaliya. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Runtii farxad weyn ay tahay, waana idinkugu hambalyeynayaa hawshaa weyneed qabateen, gaar ahaan marka laga hadlo Abwaan Xirsi Dhuux oo aad iyo aad loo hadalhayo, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka warwarayeen inuu u dhiman doono qalliin la-aan ama gargaar caafimaad dartii. Marka hore soo dhawow. Waxaan ku bilaabi lahaa isbitaal Kalkaal, maxaad iiga sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ayaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhawaayay, runtiina aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan fadhiyo meeshaan wax badan kaa daawan jiray oo maaragtay sheeg in badan oo ka mid ah aan maaragtay barnaamijyada la socon jiray, barnaamijyada aadka u qurux badan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Maantana aad Kalkaal maaragtay ii sheeg barnaamijka uu ku saabsan yahay. Ayaan barnaamijka Kalkaal siisa waxyaalo badan oo waqti dheer, ilaa hadda 10 sano ayaa u dhammaatay. Isbitaal Kalkaal wuxuu isbitaal ku soo biiray waddanka ayada oo barnaamijka caafimaadku uu aad u hooseeyo. Wuxuu ku bilowday hal dhakhtar clinic ah, maantayna 40 dhakhtar oo specialist ah ka shaqeysa.
Maasha Allah, maasha Allah, wax lagu farxo.
Wuxuu leeyahay laba branch, branch waqooyiga Muqdisho iyo branch Banaadir area ah. Wuxuu leeyahay qeybtan keliya oo Banaadir ah waxay joogtaa taqriiban almost 40 dhakhtar oo specialist ah. Xagga afarta jirdiina ilaa 30 specialista jooga. So marka specialistayaasha keliya marka la yiraahdo 70 specialist ilaa 100 GP ayaguna waa joogaan. So marka 200 oo dhakhtar ayaa ka shaqeynaysa.
Meeqa xarumood uu leeyahay marka maanta Kalkaal?
Hadda laba xarumood uu leeyahay, xarunta waqooyiga Muqdisho iyo xarunta maaragtay Banaadir. Labada xarumood dadka ka shaqeeya isbitaalka waxa waaye taqriiban 600 oo qof ilaa hadda ka shaqeysa oo nurse iyo dhakhaatiir iyo kulli iskugu jira. Marka waa isbitaal aad maaragtay hadda maaragtay isha howlihii caafimaad ee dibadda loo aadi jiray ka fargareeyay 90%.
Aniga muddaan maqlaya isbitaal Kalkaal oo dadka la socdaan ahaa warbaahinta, laakiin si gaara waxaan hadalkiisa xooggiisa u danaynaya waxay ahayd in Abwaan Xirsi Dhuux la yiri isbitaaladii Xamar waxaa looga qaban waayey oo aada loo qalqaalinaya dibadda in loo qaado. Marka sa arrintaa bal iiga sheekee.
Waa run waaye. Xataa waxaa la gaarsiisnaa, maadaama uu xaaladiisu ay aada u liidatay, in ambulance, diyaarad ambulance maahana inaan wax kale lagu qaadi karin. Mar haddii qofku uu koomo ku jiro, ambulance in lagu qaado, dibad loogu qaado maahane, diyaarad ambulance lagu qaado maahane, diyaarada caadiga oo qaadaysa ma jirto ama maba qaadan karo. Markii Kalkaalna lakugu keenay iyadoo meelo badan lasoo marsiiyey, waxaa dhakhaatiirta Kalkaal iyo maamulka isla arkeen, maadaama ay tahay xaaladdu xaalad aada u daran lana qaadi karin, in khasab ay noqoto oo la yidhaahdo dhakhaatiirteenna ay amraan Inaan meelna loo dhaqaajin, qaliin deg dega uu u baahan yahay. Qaliinkii deg deg ahaa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Runtiina wuxuu ahaa qaliin aad iyo aad u cabsi badan oo laga baqayey, maaragtay, do or die u ahaa.
Nolol iyo geeri u dhexeeyey.
Nolol iyo geeri buu u dhexeeyey. Maadaama uu nolol iyo geeri u dhexeeyey, waxaa waaye Kalkaal waxyaalaha ay aadka ugu fiican tahay waxa waaye in marka horeba loogu talagalay, loo diyaariyey wixii ay u baahnaayeen haddii saas oo kale case uu dhaco, oo waxyaalaha ugu badan oo maaragtay sheeg isbitaalka uu qabto ayay ka mid tahay qalimadan madaxa oo mar walba joogta uu qabtaa si joogtaha.
Marka waddanka waxba loogama qaban karo ayaa doodu ahayd.
Doodu markii hore waddanka waxba loogama qaban karay ahayd, laakiin markii la arkay, la yiri horta choice maba haysatid ba, horta waddanka loogama qaban karin, waa looga qaban karaa, qofku waa dhimana ama waa inaa badbaadisid waa ku qasban tahay, sababto ay tahay qofkii waddanka haddii aan wax looga qaban karin waaba dhiman lahaa, sooma?
Aad iyo
Way qaaditaan suurtagal maaha oo qofka inta la qaado qalin dibad lama geyn karaba. So marka
Xaalad la qaadi karo kuma sugnayn.
Xaalad la qaadi karo ma ku sugnayn. Midda kale dee waddanka awal hore noocan oo kale dadku waa iska dhiman jireen. Haddii heerkaan oo kale ay gaaraan dadku waa dhiman jireen bes keliya, choice baalkii ah qaaditaan iyo midna may lahayn. Laakiin Kalkaal waxyaalaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid a in horta dadkii ay helaan meel lagu badbaadin karo. Saan oo kale markay ku dhacdo in lagu badbaadin karo oo la heli karo, Ilaahay wax badbaadiyey, in la badbaadin karo, qaliin deg dega inta lagu sameeyo, dhiiggii wixii maskaxda uga furmay laga bixiyo, maaragtay la ICU-gii lagu cover garaynayay oo la helo dhammaan, in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan lagala tacaalo, loona maaragtay care gareeyo.
Waay. Qoyskiis waxay sheegeen in isbitaallo kale la geeyey, ay dhaheen mataqaanaa waxba kama qaban karno. Idinka marka maxaa dhiiranaasha xagee keenteen? See ugu dhiirateen?
Runtii dhiiranaanta waxaan ka keennay, waxay horta ku xiran tahay experiencega dhakhtarka iyo isbitaalka oo qalabkii u dhammaystiran yahay. Isbitaalka waxa ugu muhiimsan oo labada shay ugu muhiimsan waxay tahay waa qalabka wax lagu qalaayo oo dhammaystiran in la helayo, isbitaalkuna uu arrinkaas uu provide gareeyey oo diyaariyey, dhakhtarkuna uu experience u leeyahay inuu qaliinkan uu samayn karo, maalin walbana uu sameeyo, si joogtaa uu sameeyo. Midda labaad oo ku jirta waxay tahay choice lama haysto oo ah qofka waxba lagama qaban karo, macquul maaha, sababtay tahay dhakhtarka hadduu yidhaha waxba kama qaban karo, qofku ha dhinto, waa qofku ha dhinto suurtagal maaha, iyadoo qofkii dhakhtarka waxa loo train gareeyey oo uu trainkiisa ugu muhiimsanaya wuxuu yahay inuu safe, inuu wax badbaadiyo. Ilaahay wax badbaadiya, qofka dhimasho iyo geeri asaga ma hayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inuu qofka ku talagalo inuu qofkan uu waxa ku dhacay oo ah dhiiggan iyo waxaan maskaxda uga furmay inuu isbitaallada kale waxa waaye horumarka isbitaalku gaaray qayb ka tahay runtii in maaragtay waxyaalaha aan wadanka wax badan looga qaban karin inuu isbitaalku wax ka qabto, oo isbitaalku maaragtay in badan la tacaalo dadka inta badan. Waayo maxaa yeelay isbitaalku referral waa waxa magaalada wax alaala wixii isbitaalka magaalada dhan wixii wax laga qaban waaya isbitaalka horta loo soo refer garaya. Marka taasaa waxay keenaysaa in waxyaalo badan oo maaragtay xataa aad serious u ah in isbitaalka loo soo refer garayo.
Abwaanka hadda waa nool yahay, Ilahay waa badbaadiyey, gacantiinuu Ilahay ku badbaadiyey. Marka qalliinkaas bal iiga sheekee, markuu imaanayay isbitaalka la keenaya xaaladda ku sugnaa.
Abwaanka markuu imaanayay xaaladiisa coma ku jiray, miir ma lahayn, waxa waaye qof maaragtay kooma ku jiro ahaa. Marka koomada markuu ku jiray asaga de wax lama weydiinaynin, ehelka iyo qaraabada la socotay iyo dadka waday iyo maaragtay, maadaama uu abwaanku nin mas-uul ahaa, mas-uuliyiin badanoo la socotay iyo dad badanaa maaragtay meesha iskugu yimid oo maamulka isbitaalka u yimid oo kala hadlay warima see wax yeelnaa. Waxaa la dhahay wax mushkilad ma leh, waxaan qabana maalin walba, qaliinkana waa sameynaa. Dhakhtarkuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay Doctor Raqiib, runtii aad maaragtay experiencegiisa iyo qualitygiisa aad u sarreeyey. Wuxuu dhakhtarka u sheegay inuu wax ka qaban karo, inuu badbaadinayo. Maaragtay war meelihii kale waa lasoo diiday, waa maxaan samey, war waxaas ka baxa, referral waa isbitaalka, isbitaalku inuu waxaan wax ka qabto ugu talagalay. Marka waana runtii Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Maaragtay abwaanka ehelkiisa iyo qaraabada iyo madaxdii markaa la socotayna runtii waa nagu garab galeen, waxay yidhahdeen okay.
Meeqa saacadood uu qalliinka qaadanaya?
Qaliinka wuxuu qaatay taqriiban 3 saacadood. Marka.
Markii qaliinka uu ka soo baxayna weli koomadii kama bixin, oo immediately waxaa loo wareejiyey ICU-ga loo wareejiyey. ICU-ga markii loo wareejiyey, isla markii wuxuu kusii jiray maaragtay in lasii seexiyo oo maaragtay maadaama hore laga soo kicin karin, another one day oo kaleeto. One day kabacdi aa lasoo kiciyey oo maaragtay sheeg.
Ifkii dib u arkay, adduunyadii dib u arkay.
Adduunyadii dib u arko, dib u fiiriyo, dadkii dhamma iskugu yimaadeen. Macquul ma ahayn runtii. Aad madaxdii timaada xataa ay la yaabeen oo yidhahdeen, "Waddankaasaan wax looga qaban karaa, maba aanan rajaynayna," yidhahdeen. Laakiin runtii waxaan ayaan loo uga faa'iidaysanaya halkan, Soomaalidu warbixin badan kama hayaan waddanka gudihiisa waxa ka jira ama waddanka caafimaadku heerka uu maraayo iyo sida maaragta uu maraayo. Wax badan oo warbixina kama hayaan.
Hay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan isleeyahay isbitaal Kalkaal maanta dunida caafimaadka waxa laga qaban karo oo uusan qaban karin waxaa ka jira, isleeyahay, in transplant la sameeyo, macnaha liver transplant, heart transplant, in Xubno la isku bedelo, iyadoo aan laftirkeeda la awoodi karo.
xubno la isku bedelo.
Cabsi waxaa jirta xoogaa xagga legal issue-ga iyo maarag dadka maaragtay isheeg maaragtay Waxay sharciyada iyo waxaas in loo dhammaystiro u baahan, laakiin la samayn karo, waayo dhakhaatiirta Kalkaal ka howlgala oo yimaada, tusaale kaleeto dhakhaatiirta Hindida oo hadda aan Kalkaal ka howlgala, kidney transplant ay ka sameeyaan xagga.
Xagga sharciga.
Dhakhaatiir waaweyn oo kidney transplant xagga ka sameeya oo Keliyaha isku bedela oo maalinkii waxaa laga yaabaa laba saddex qaliin inay galaan oo keliyaha isku bedelayaan.
keliyaha isku bedela. Kalkaal ay yimaadaan ka shaqeeyaan.
Kalkaal ay yimaadaan ka shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha oo runtii u baahan waayo dadka inay ogaadaan waddanka gudihiisa in wax badan lagu qaban karo la sameeyo.
maasha Allah. Dhakhaatiirta qaliinka fuliyey marka hadda ugu dambeeyey marka waa dhakhaatiir Soomaali ah?
Dhakhaatiir Soomaaliya waaye. Dhakhaatiirta ICU-ga jooga dhakhaatiir Soomaaliya waaye. Dhakhaatiirta waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteena Soomaalida. Maalinba marxaladu waddanku soo marayay. Kalkaal markaan furnay magaalada Muqdisho, waxaan ka weynay qof wax suuxiya. Qaliimaan dhakhtar Hindiyaha yimid, qaliimadii inuu sameeyo damcay. Qaliimadii markii la samayn lahaa, dadkii waxaa la rabaa in la suuxiyo. Dhakhtar yaqaana mashiinka anesthesiaha in wax lagu suuxiyo yaqaana waaga magaalada Muqdisho ka weyn.
Sideedaba.
Ha.
Waay.
2015.
Qofna lama qali karo haddaan suuxdin lahayn.
Macquul maaha.
Qofku waa soo jeedaa.
Qofku waa soo jeedaa, lama taaban karo qofka. Qaliinka, by the way, la sameynayo waxaa laga yaabaa inuu qaato nus saac, 20 daqiiqo. Qaliinka la sameynayo inuu noocaas qaato. Laparoscopygii ugu horreeya waddanka laga sameeyey oo maaragtay isheeg fertility center, fertility u ahaa oo dumarka caruurta iyo maaragtay ugxaanta iyo fallopian tubeska ka xiran yahay ayay ahaayeen.
ugxanta iyo
Marka khasab waxay nagu noqotay inaan dhakhtar Hindiya ka soo karayno anesthesia. Waxaan xasuustaa $5,000 aan siina 7 beri inuu qalinkaas uu maaragtay dadka operationadaas maaragtay uu suuxiyo. Marka heerkaas oo laga soo bilaabay oo Kalkaal aan ka bilownay, runtii annagoo og waddanka inuusan markaas uusan wax badan haysan, laakiin maantay dhakhtarka qalinkaas sameeyey oo neurosurgeryga ee qalinkaas maskaxda sameeyey waa Soomaali.
Waaya, waa gar suuxiyaasha ka bilow.
Suuxiyaasha warkooda iska badaaba. Suuxiyaasha u suuxiyeyna waa Soomaali kale.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay ku hayay, gacanta ku hayay waa Soomaali kale. Meeshaas marka waxaa ka garanaysaa marxaladda laga soo guuray 10kii sano oo Kalkaal u furnaa, heerka la marayo, meesha lasoo gaaray.
Aad iyo aad wax lagu faano waay runtii. Doctor Galad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkii weli waxay aamini la'yihiin waddankooda oo dibaddaa weli loo yaacaa, qarash badanaa ka gala. Bal dareenkaas ka waran ka dhaktar ahaan, maadaama hadda aad leedahay waddankiibaa heerkaasuu marayaa, dadkina weli aysan ku baraarugsanayn.
Waxaan xasuusanahay runtii xilliga dhakhtar dhakhaatiirteenna ka mid ah xanuunsaday Nairobi asagoo jooga, intuu isku aamin waayo Nairobi kasoo duulo halkaa noogu yimid, Kalkaalaan ku qalnay. Meesha horta hadda la maraayo dadku aaminaad darra ma aha. Saan isleeyahay waddanka waxa looga baxo, waddanka waxaa looga baxaa saddex sababood. Number one, qurba joogta oo aan waddanka waxba ka ogeyn, ayakuna ay yihiin dadka 80% lacagta ka bixiya dadka.
Oo dibadda u dira.
Oo dibadda u dira.
Ehelkoodii iyo banaanka ku kalsoon.
ehelkooda iyo dibadda Ku kalsoon, bannaan ku kalsoon. Lamber labo, dadka Soomaalida ah oo dibadda Inay tagaan maahane aan qurba joogto aysan lacag ka helayn. So marka qofkii markuu dibadda tago oo la yidhaahdo dibadduu tagay qofkii, marka waa qaaraan waa laiskugu soo daraya, markaasaa wax loo ogolyahay.
Qarash badan loo
Loo qarash badanaa loo ogolyahay. Laakiin waddanka intuu gudihiisa joogo wax badan looma ogola. Hal qodob oo saddexaad oo aan isleeyahay waxaa bahda caafimaadka dembigeeda iska leh way jirtaa oo ma rabo inaan qariyo, waa different opinionka kala duwan ee maaragtay.
Fikradaha kala duwan.
Fikradaha kala duwan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof Soomaalida annaga haddaan nahay waa socod badanna, meeshaana la geynayaa wuxuu qofka ka sheegayaa, qof meeshaan kalea la geynaya wuxuu ka sheegaya, meel kalea la geynaya wuxuu ka sheegaya, qofki waa wareeraya. So marka qofkii markuu wareero, maskaxdiisa ugu horreysa wuxuu leeyahay, "Niyo, meesha waa ku wareeree."
Kuwan ayagaa wareersanba.
Kuwan ayagaa wareersan, saddex iyo afar baalgii ii kala sheekeene, dibadda in laga qaadaa rabaa, meeshan waa i wareeriyeen.
Waa run, kuma kalsoonaan karti marka saddex shay baaro kala duwan.
Saddex shay baaro kala duwan markii lagu sheego oo lagu yidhaahdo saddexda fikiroo duwan lagu kala sheego, oo mid ku yidhahdo qaliinaa tahay, mid ku yidhaahdo intaa tahay, mid waxba ma tihid ku yidhahdo, adigoo wareeraya waxaa leedahay, "Niyo, wax meeshan waxba kama jiraan." Laakiin falxamdulilah waxaa dadku wax badan tijaabo ahaan ay Kalkaal in badan oo ay yimaadeen oo annaka markii ay xataa intaan u samayno baaritaano u samayno ay dibadda tagaan, response-ka ay noo soo celiyaan markay soo laabtaan waxa waaye in alaale intaa naga sheegteen ay naga sheegeen dadka meelihii Hindiyaan tag, niyo waxaa naga sheegteen ay naga sheegeen.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka connection rasmi ah isbitaalka la yeeshaan oo dadkooda ka dambeeya, waxay yidhahdaan, "Niyo, annaga ku lugoona meel kale intii lagaa sheegi lahaa lagaa sheegayaay, Kalkaal iskaga kalsoono, meeshaada joog, ha dhaqaaqin."
Marka daalaa kororsanay bas.
Marka daala kororsanaysa baa ayaan le ninaa maalin dhaweyd masaajidka anoo ku jira ii yimid, wuxuu yidhi qof qaraabadayda ah Hindiya ICU-geeda ku jira, halkaana laga qaaday $50,000 markay naga baxday oon damca inaan soo celin, haddana ICU gashay, lacagtiina waa naga dhamaatay, $50,000 aa naga gashay.
Daal iyo qarash. Waddan shisheeyana waa qarash badan yahay.
Wadankii shisheeyan.
Tallaabo kasta waa qarash.
Mushkiladda taagana waxay tahay dadkii haddana walba xataa waxaa laga yaabaa qubuurihii xagga iyo baalkii dadkii inay dhib kaleeta ku tahay. So marka waxyaalaha oo runtii aadka aan uga naxo waxaa ka mid a qofkii adduunkaas waa taqaanaa ayaan caalamka waxaa jira waxa la yidhahdo qofka xanuunka marka laga sheego la yidhahdo xanuunkan isbeddel ma laha, waxaa la yidhahdaa gurigaaga geyso qofkan, qur-aan saaro, hadduu ICU yahayna oo qofkii baalkii oxygen dependent yahayna waxa lagu hayaa. Laakiin annaga gurigaaga geysana ma jirto, qofkii oo tabcaan oo asagiiba yaabana waxaa laleeyahay Hindiya ha loo qaado. Hindiya markii loo qaadana waxa waaye Meydkiisii baa lasii fogeynaya ama qarash kalea lagu sii galaya.
Meydkiisa la dheereynaya.
Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto qurba joogta inay fahmaan waddanku horta meeshuu maraya ma marayo. Laakiin alxamdulillah waxaa maanta qaliimada aan samayno dad Maraykan iyo Yurub ka yimaadaan u samaynaa oo ayagii naftirkoodii ogba in maaragtay meeshaan qaliimada ay ku kalsoonaan karaan, ay maaragtay heli karaan baalkii heli karaan waxay u baahan
Mowduuc fiican aa taabatay, Doctor Gallad, oo ah wacyiga dadka inaysan eed lahayn, laakiin wacyigu uu sabab u yahay inay go'aanada qaar qaataan. Marka maxaa laga qaban karaa dadku say ugu kalsoonaan karaan waddankooda iyo dhakhaatiirtooda?
Horta Soomaalida sidaan is leeyahay waa oral society waaye. Horta iyagaa waxa isgaarsiinaya oo dhaqso isku gaarsiiya. Maantana Kalkaal waxaan u malaynayaa magaaladan waa laga yaqaanaa, qof walba oo isbitaalka kasta, isbitaal kasta iyo magaalada way si fiicana looga yaqaanaa. Dibaddana runtii waa laga yaqaanaa oo waxaan isleeyahay aad aad maaragta dadka maadaama ay dadkii xag ka yimaadaba aan qaliimada u samayno way baranayaan. 10 sanay qaadatay inaan dadka barno inay halkan ku filan tahay in wax kasta looga qaban karo. Waxaan rajaynayaa waddanka hadday tahay baaritaan iyo hadday tahay isheeg muxuu ahaa diagnosis in la gaaro iyo hadday tahay in qalin lagu guuleysto iyo hadday tahay in qofkii la ogaan karo baalkii isheeg wuxuu qaba la ogaan karo iyo waxoo dhan, almost hadda waxaan isleeyahay 90% waa la xaliyey. Waxaan isleeyahay 10% ka dhiman waa cancer treatmentiga oo radiotherapygii iyo wixii u baahan yihiin. Radiotherapygiina maaragtay isheeg iyo chemotherapy.
iyo chemotherapy
Chemotherapygu sahlan, waa la heli karaa, dhakhaatiirta iyo wax dhan waa la heli karaa. Waxa ugu badan waxa waa radiotherapyga mashiinka radiotherapyga in la keeno. Radiotherapyga mashiinka taqriiban lacag saas ma jooga, 2.5 milyan camal meelahaasu joogaa.
Lacag yar ma aha.
Markii loo fiiriyo ummadda lagu badbaadinayo.
Xamraa ku arkay lacagta maba waxaas tiraa xisaabta wax laga bedelay. Xamar malaayiintu waa lacag yar.
Maya, waxaa keenaya inay wuxuu wax yar noqdaan markii qofkii chemotherapy loo qaado, one person $50,000 ay kusoo baxdo, 2 milyan lacag yar ay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad.
Markii hal qof oo loo qaaday radiotherapy lasoo siiyey, baalkii keliya dhow six cycles lasoo siiyey, laga qaado $50,000 laga qaado, markaa milyan wuxuu noqonaya. Ninaa maalin weydi yimid, wuxuu igu yidhi, "Nin dadka 50,000, 100,000 kusoo baxayso radiotherapyga ma inta la keeno halkaa lagu qabto?" Waxaan idhi, "Waa soo wadnaa mir dhow. Waxaan u diyaarinaynaa meeshii loogu talagalay iyo baalkii in loo sameeyo." Marka barnaamij hadda waxaa jira Kalkaal ay wado dhismo 11 dabaq hadda ka kooban ay dhisayso oo gaaraya 500 oo bed.
Sariirood.
Ha, 500 oo sariirood gaaraya. 500 oo sariirood oo wax walba u dhammaystiran yihiin ay soo wadaa hadda Kalkaal, oo dhammaystirkiisii ku dhow sanadkan in la xarig jaro aan rajaynayno hadduu Ilaahay Ah, marka baahidii caafimaad sidii markii hore Dadaalkii weli waa wadnaa, maadaama tartiib aan kasoo bilownay, kasoo bilownay asaaska aan kasoo bilownay, maantana aan marsiinayno inaan 500 oo bed, 500 bed aan marsiinayno.
Waa war weyn, waa war weyn. Dadaalka weli waa wadnaa. iyo
Waxaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Wax weyn waa guul weyn waaye, Galadow, Doctor Galad. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, haddii qofku rabo marka inuu caafimaadkiisa la socdo oo uu helo GP ama waxaa surgery loo yaqaano ama caafimaadkan bulshada, dhakhtarkii dadweynaha, isbitaalku qaybahaas ma leeyahay oo qofku ilmihiisa iyo asaga iyo ay ku xirnaan karaan oo xaaladiisa caafimaad mar walba la socon karo?
Ayaalna waxaan rabaa inaan horta mid kuu sheego. Soomaaliya Kalkaal waxaa ka timid Yurub. Waxaan u malaynayaa waddanka Soomaaliya ka jira qofku maanta intuu dhakhtar u baahdo specialitygu raba inuu heli karo isla same day, saacad gudaheed ku heli karo, inuu ku heli karo speciality. Neurosurgery markaan ka hadlayno, waxaan leenahay neurosurgery dhakhtar ah emergency in lagu loo ballamiyo baalkii loo yeelo caalamka maahane, ama maanta in la yidhaahdo
Dhaqsaad ku helaysaa.
Dhaqsaa ku helaysaa.
Nooca rabto.
Nooca dhakhtar kasta oo nooca rabtid.
dhakhtar kastood rabto Oo specialist ah.
Speciality ay kasta oo Kalkaal maanta intaa soo geshid aa leedahay oo dhakhtar keliyaha u baahana, dhakhtar keliyaha lagu diraa, oo dhakhtarka wadnaha u baahana, dhakhtarka wadnaha lagu diraa, oo dhakhtarka baalki waxaan u baahanahay leedahay.
Marka qofka Yurub iyo ka yimid America fahmi kara processkaas dheer la maraayo inuu waqti badan qaadanayso.
Qofkaasa fahmi kara Inay waqti badan qaadanayso. Markaan joogno meelahaas, marka la joogo Yurub iyo America, marka la joogo, qofku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo family doctor. Family doctorku waa GP doctor ama family doctor oo baalkii internal medicine. Internal medicineka waa inta badan transfer waaye. Waa wuxuu transfer gareeyaa qofkan markuu arko xanuunkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan problemka uu qabo uu yahay, tusaale oo kaleeto, urology problem inuu yahay, kelyaha iyo kaadida mareenka marka xaggiisa laga hayo urology problem markuu yahay. Dhakhtarkaas wuxuu sameynayaa appointment inuu u qabto oo uga qabto dhakhtar urology. Laga yaaba inay ku qaadato bil, 2 bilood.
Waa run.
While intaas uu asagu samaynayo, uu sii siiyo daawooyin ku meel gaara oo xanuun baabiye iyo baalka uu sii siiyo intuu ka helayo dhakhtarkaas. Halkan opposite waay. Urologygii dhakhtarkii laftirkiisii oo isla markii fadhiyaba asagaa u gelaysaa, asagaa procedure kuu sameynaya, asagaa qaliin kuu sameynaya, asagaa baalkii hore kuu fadhiya. Immediately meeshuu fadhiyaaba. Caalamka kale kama jirto.
Adeeg degdega waay.
Adeeg degdega oo everybody Qaybihii kala duwanaa oo specialityga ahaa oo dhan uu wada heli karo.
Uu heli karo.
So marka caalamka waxaan ka jirinaa ka jira.
Aad iyo aad.
Ma ka jirto caalamka qofku inuu immediate baalkii inuu helo. Plus intaas waxaa sii dheer, the cheapest, caafimaad ugu raqiisan Soomaaliya taala.
Adduunka marka laga hadlo.
Adduunka marka laga hadlo.
Qiimaha ku kacaya.
Qiimaha markay ku kacaysa laga hadla. Hadda baaritaanka tusaale oo kaleeto, markii qofku intuu yimaado uu yidhaahdo full waxaan u baahanahay Check up uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya markaad joogtid ay ku kacdo $200 ku kacdo iyo wax lamida, while caalamka markaa full check up markaa maraysa $10,000 lagaa qaadayo.
Check up.
Full check up ma rabtaa? 8,000, 9,000 ay ka bilaabanaya. Marka qiyaas.
Marba si waa run, waa qarash badan, waa mar walba sahlan.
qiyaas. Marka waxyaalaha Soomaaliya ama aan ku hayna Kalkaal, waxaan isleeyahay caalamka ma yaalaan.
Full check-upkaasoo kalean ka hadlaynaa. Marka qofku uu rabo inuu sanadkiiba mar sameeyo, waa heli karaa?
Wuu heli karaa, maahane sanadkii, 6dii bilood, anytime uu qofku rabo inuu full check up sameeyo, wuxuu heli karaa inuu mar walba uu qofku uu isla socdo, quarterly, 3dii bilood mar inuu isla socdo, 6dii bilood mar, yearkii mar inuu isla socdo heli karaa, iyadoo weliba cheap ah oo qofka laga yaabo in ay ugu kacdo $150, $200, in ugu kacdo $100 ugu kacdaa laga yaabo oo full check up uu sameeyo marka.
Marka macnaheedu waxa waye community dhakhtarkii ahaa kula soconaya noloshaada dhan xataa uma baahnid.
Ma baahnid ba, waayo maxaa yeelay community dhakhtarkii oo la casriyey oo speciality kasta ah haysata oo ah maanta keliya ay xanuunaysa, full check up ma raba, keliya ay xanuunaysa, dhakhtar keliyaan rabaa, immediately hore kaga gelaysa. Waan dhiyo maanta madax xanuun ay ahaaye, neurologist aan u baahanahay, immediately neurologist u tagaysa oo aan kugu qaadanayn nus saac kugu qaadanayn, hore kaga gelaysa. Waxaa laga yaab waxaa laga yaabaa marka adduunka waa ka hor sida aan EVC ga Soomaalida hadda uga horeyno.
Aad iyo aad, Lacagta lagu bixinayo
lacagta EVC da bangiga baalka lagu bixinayo oo caalamka teknolojiyada hadda Maraykanka iyo baalka hadda ay soo gaarayaan aan runtii Soomaaliya uga horeysaa caalamka kale caafimaadka hadda.
Aad iyo teknolojiyadda, Maxaa is leedahay marka mustaqbalka, marka laga hadlo caafimaadka Soomaaliya, 5ta sane soo socota, 10ka sane soo socda, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Walaahi aada rajo fiican oo waxaan qabaa ah Soomaaliya haddii Ilaahay xasiloonidan usii daayo in ay gaari karto, waxaan isleeyahay, America iyo Yurub inta ay haystaan oo ah hadda America iyo Yurub waxay nooga horeeyaan oo hadda noogu muhiimsan oo aan isleenahay way nooga horeeyaan ma aha dhakhaatiirta, mana aha speciality-yada, ma waxay nooga horeeyaan waa technologyga, qalabka. Tusaale kale Resource, qalabka ay soo saarayaan oo researchga intay ku sameeyaan ay maaragtay isbebedelku ku dhacayo every 2-3 years ku dhacayo oo maaragtay laga yaabo tusaale kaleeto hadda CT scan haysanaa.
iyo resource.
CT scanka aan haysano tusaale kaleeto waxaa laga yaabaa inuu yahay 128 slide inuu yahay, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay gaaraan 250 immediately gaaraan oo sanadka dambe 500 gaaraan. Marka wixii technologyga xaggiisa ayaga baalkii hore uga sii marayaan, annagana waa ka daba soconnaa insha Allah waxaa waaye.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Doctor Gallad Shiil Ducaale ayuu ahaa, maamulaha guud ee isbitaalada Kalkaal, oo barnaamijkan aan ku marti qaaday. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Noolow, noolow, noolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.